Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaara oo aan ku dul istaagayno ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay magaalada Burco, oo xabsiga u taxaabay wiil lagu magacaabo Bashiir Haaruud oo sawir ku soo galay buufin ka samaysan buluug iyo caddaan, islamar ahaantaana mara yar oo buluuga madaxa ku xidhay. Intaasi kadib haddana booliska ayaa markii ay Bashiir xabsiga u taxaabeen waxa ay ku raad joogaan gabadh kale oo sawirkeeda iyadana baraha bulshada lagu arkay, oo sida muuqata ay isku meel ku galeen Bashiir sawirka, iyaduna gacanta ku haysatay buufin buluug iyo caddaan ka samaysan. Waa isla magaalada Burco. Lama ogo ilaa iyo haatan in gacanta lagu soo dhigay gabadhaasi, laakiin boolisku waxay aada ugu goob joogaan magaalada, xaafadaheedana ka raadinayaan gabadhaasi sidii ay usoo qaban lahaayeen. Si aan wax fara badan uga ogaano arrimahaasi, waxaan khadka taleefanka kula xidhiidhnay wariye Xasan Dheer oo ku sugan isla magaaladaasi. Halo wariye, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, mudan.
Bal waxaad iga warantaa howlahan kasoo cusboonaaday magaalada Burco iyo dhallinyaradan la xidhxidhay iyo sababta loo xidhxidhay.
Xalay abbaarihii siqda dhexe ee habeennimo, wiil lagu magacaabo Bashiir Haaruud oo isku soo sawiray buufin buluug iyo caddaana, isagoo madaxa ku xidhay maro yar oo buluuga, soona dhigay bartiisa Facebooka, ayay ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Burco xabsiga u taxaabeen. Ma aysan sheegin ciidamadu wiilkaas xabsiga loo taxaabay iyo sababta keentay in wiilkaasi xabsiga loo taxaabo. Dhanka kale, ilaa iyo xalay ciidamada Somaliland ayaa baadi goobahaya gabadh lagu magacaabo Nacimo Maxamuud oo sawir ay calanka Soomaaliya ku labisan tahay lagu arkay baraha bulshada. Waxaa soo baxaysa isla saaka warbixin kaloo sheegaysa in Bashiir Baaro Iisha Haaruud uu gabadhaasi ahaa ninka sawirka ka qaaday, si wada jir ana labadan sawir loo soo wada dhigay barta Facebooka. Gabadhan ilaa iyo hadda lama garan karo inay ka baxday magaalada Burco iyo inay ku dhex sugan tahay, balse ciidamada biliiska Somaliland ee magaalada Burco ayaa xaafad xaafad iyo guri guri u baadhahaya si ay gabadhaasi gacanta ugu soo dhigaan. Lamana yaqaano sababta keenaysa inay bursadaan marka laga soo tago in gabadhan ay ku labisan tahay calanka buluugga ee Soomaaliya.
Gabadha la garay calankay ku labisan tahay, laakiin wiilku calanka muuna ku labisnayn. Maxay tahay sababta loo xidhay?
Markii aanu baaritaan ku sameynay arrintan, ciidamadu waxay sheegeen in wiilka marada yar ee buluug ee madaxa ku sitay uu yahay calanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in barta wejiga ah ee isha korkeeda ah lagu arkahayay xidigta Soomaaliya fallaadh ka mid a.
Okay, ma jiraan cid si rasmi a uga hadashay oo dhanka dowladda ama dhanka dhallinyarada ka socotay?
Wallahi ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah oga hadashay ama isku hawshay xabsiga wiilkan iyo gabadhan ciidamadu ay baadigoobahayaan. Waana arrin hadda inta badan iska soo badanayso maalmihii u dambeeyey iyo sanadihii u dambeeyey Somaliland. Hadda kahor dhalinyaro fara badanoo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laasacaanood iyo lagu xidhxidhay baa jiro calanka Soomaaliya daraadii. Marka arrintani arrin iska soo badanaysay ahayd, marka dadku de way garanayaan waxa loo xidhayo.
Okay, maxaa marka laga filan karaa mar haddii dhallinyaradii qofkii wax shay buluuga qaadaba la xidhayo?
Wallahi waxa laga filan kara lama garan hayo. Tani intii xukunka yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa badanhayay xabsiga, cabrinta, cagajugleynta, bahdilaada iyo barakicinta dhalinyarada reer Somaliland ee lagu hayo. Waxay khalkhal ku abuureysaa idan xataa ganacsatada dharka buluugga ah ama dharka midabada la kasoo dejinhayo isha wadamada dibadda ay khalkhal gelinaysaa oo ay khatarna ku tahay. Dharkan buluugga laftigiisu dhalinyaradu say ku heleen waa su-aal iyada lafteeda la isweydiinhayo. Marka waxaad moodaa dee Somaliland in nabadgelyadii dhalinyarada ay khatar ku jirto.
Wax Burcaan ku gaaraba mise wax guud ahaanba gobollada Somaliland ay ka siman yihiin?
Maya, de horaanba waad ogeyd Boorame oo kale dhalinyaro badan baa laga xidhay oo qaarkood Xamar aadeen, qaarna Ethiopia aadeen, qaarna Kenya aadeen. Marka waa wax Somaliland dhan kusoo badanaya wey, wax meel gaara gaara ku ama.
Okay, dowladda Somaliland xal kale ma u weyday oo aan ka ahayn inay qofkii mare buluuga qaada la xidho, kadibna uu Muqdisho tago oo halkaas lagu soo dhaweeyo, lagu buunbuuniyo? Xal aan hayn ma siday u arkaan dadka deegaanku?
Wallahi waa su-aasha dadka o dhan is weydiinayaan, in qofkii hadlo la xidho, qofkii mare buluuga la xidho, qofkii riwaayad sameeyo la xidho, qofkii gabyaal la xidho. Waana arrin muujinayso in khatar ay ku jiraan nabadgelyadii dhalinyarada, waana arrin ceeb ku ah qarnimada iyo jiritaanka Somaliland. Waana arrin loo baahan yahay in xukuumaddu ay dib wax iskaga weydiiso, lagulana xisaabtamo mas-uuliyadda cidda iskale xidhitaanka dhalinyarada. Ma wax madaxweynaha ka imaanaya, ma wax shakhsiyada gaar ka imaanaya, ma wax booliska ka imaanaya? Ilaa hadda su-aashaas cid ka jawaabta waa la garanaya.
Aad iyo aad baad mudane u mahadsan tahay.